Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa 2 koob oo sokor eh. Waxaan rabaa inaan sameeyo shiiro. Waxaan ku darayaa koob iyo bar oo biyo eh. Shiiradaas waxaan ku sameyn rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax la dhaho kackac aan sameynaya. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Maanta waxay ka shidan tahay oo la sameynayaa kackac. Insha Allah Umm Axmed waxay idin leedahay like, share, commentiga halaygu dadaalo. Intii isoo dacamtayna an like tub lakum ajur. Kusoo dhawaada sida loo sameeyo kackac insha Allah. Shiiraan ku sameynayaa. Inta kiilo buraa diyaar iigu eh, 7 koob oo bur eh. Lixda koobaa horta kow qasayaa. Shiirada waa inay qabowdaa, banaanka ku qabowdaa. Markay alaylaha qabow waaye ay noqoto, istiraahid oo taabatid kuleel ku jirin aa qasaysaa, burka ku qasay. Xabad ukunaan soo garaacday, waxaan ku darayaa qaandada yar oo buuxdo baking powder eh aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa vanilla xoogaa yar oo carfise eh, asana qaandada yar oo aan aad u buuxin oo mamsuux eh ama oo afjeeban. Waxaan kaloo ku daray wixii oo shiire soo qabowday oo dhan aan ku daray. Asxaabta, kusoo dhawaada. Spatula u qaatay aan ku qasayaa ama qaandada balastiigta eh aan ku qasayaa. Bacd ma is qabsato cajiinkii oo dhan, si cajiin camal isku qabsad, bacdeen gacantaan la galayaa. Waxaa kaloo diyaar ii ah koob oo saliid ah aan ku qasayaa. Koobkii bitadriija ugu darayaa, koob iyo rubac aan ku qasayaa saliidda. Koobkii toddobaadna oo kiilada iiga harayna xoogaa xoogaa ayaan ugu darayaa. Ilaan bur ilaa ka bur way kala duwan yihiin. Marka maasha Allah, qawaamka sidaan rabo markuu uu noqdo aan bas ka dhahayaa burka. Taqriiban rubicii koobka ahayna kiskisaan ugu darayaa oo saliidda ahay. Maasha Allah, Umm Axmed waxayna leedahay maanta kusoo dhawaada. Waxaan sameyneynaa kackaca sameyneynaa insha Allah. Waa la iga soo dalbaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Umul baxaa loo sameynayaa, gabadha walaalkaya rabaa inaan u sameeyo. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, Umm Axmed waxay idin leedahay maanta waatanaa dariiqada loo sameeyo kackac. Dadaa laban ku daro, laban maraaci, dad waxay ku daraan caano. Ani caano ma ku daraayay, shiirada bas. Marka maasha Allah, qawaamkiis markuu meesha ii maraayo wax yaraa sugaya intaa weelasha ka diyaarsanayo. Rubicii saliidda waxaa iiga soo haray wax yar, burkina intaas iiga soo har. Qawaamkiisana saanaan ka rabaa. Kusoo dhawaada idin leedahay. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, sida loo fidinayo oo loo dubaayo. Maasha Allah, ani waxaan u jirayaa murabbacaad yaryariisa iyo waxaan u jirayaa dawaawiir ama warwareeg. Warwareeg waxaan u isticmaalayaa geedka shurbada, qeybta yar iyo qeyb kaloo weyn, labadaas nooc aan warwareega u jarjarayaa. Qeybna waxaan ku jarjarayaa gadaacada ama midiyaa ku jarjaran kartaa, waxaa ka dhigi kartaa murabbacaad. Ani murabbacaadaan ka dhigayaa, gadaacaan haystaa ku jarjarayaa, mid cajiinka lagu jarjaro. Kusoo dhawaaday idin leedahay Umm Axmed. Wixii tacliiqaada, kommentaadka insha Allah, wixii ka hesheen, wixii ziyaada iyo wixii dalabay, calaa cayni waraasi. Kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta waxay ka shidan tahay kackacaa la sameynayaa. Intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii baranaysana Ilaahay u fududeeyo. Maasha Allah, salaata calaa rasuulillah. Kusoo dhawaada kackac waa kana sida loo sameeyo oo lagu sameynayo shiir, caano lagu daraynin, laban lagu daraynin, baking powder bas iyo shiir aa ku sameynaysaa. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Ujeediin, bacd ma aa murabbacaadkii jarjaray, waxaan ku sameynayaa oo kaleeto siiniyadan kusoo shubtay saliid. Kackaca markaa shiiro ku qastid, ma raba in la kala ilaaliyo, calaadul waa iskorkor saaraysaa, ma isku dhagaayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, kulli waa isku rastaynaysaa. Allaahuma markay saliidda kuu karkarto oo kala qaaqaadanaysid, xataa ma isqabsanaayo, li'anna shiirada aa ku qasay yakuun mutmaasig u ahaanaya, wuu ishaysanayaa, cajiin ahaanna ma isku dhegdhegaayo. Marka asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Markay saa xaaladda ii maraysa, qayb kalaa fidinayaa. Qaybtan waxaan ku sameynayaa geedka shurbada oo nooca roon ah, xoogaa wuu weyn yahay, iyo mid kaloo kasii yaryaaraa qaybta kale ku sameyn doonaa. Waa ujeedin, ishaa idin macalinka ee kusoo dhawaada kackac ay ku leedahay Umm Axmed maanta. Markaan qaybtan geedka daboolka shurbada aan ku shabaqa shurbada lagu oo loogu shubay heelka iyo qorfaha iyo dhageeraha, shabaqaas aan ku jarjaranaya. Haddaa haysanin furka mooysixada ama fiimtooga aa ku jarjaran kartaa. Maasha Allah, xaaladda markay meeshaan ii marayso oo qaybtan qaybta shurbada waaweynka aan ku jarjaray, haddana qayb kaleetaan ku jarjari doonaa qaybta shurbada oo yaryar ah. Saana isu qorqor saarayaa. Bacdigeeda saliidda dabka ku diyaarsan doonaa. Salaata cala rasuulillah.
Kusoo dhawaada maanta ujeediin kackaca la sameynooyaa, maasha Allah tabaarakallah. Midkaan qaybtii yareed waaye oo shurbada asagane, maasha Allah, asana waa ku jarjarayaa ishaa idin macalinkii waa ujeediin, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa kackac kuuskuusan, qurux badan oo laba heli karinba, macaan badan, si habna u jarjaran, maasha Allah tabaarakallah. Waaweyn oo kuuskuus aad ima ka dhigaaye. Cumqigiisa waxaan ka dhigayaa cumqi oo khafiif ah oo aadna khafiif aanu ahayn, laakiin xoogaa kuuskuusan sida macmuulka oo kale, macmuulkana wax yar ka khafiifsan. Qof walba markaas sida uu habku ugu fiican yahay u jarjaranayaa. Saliidii dabka saaranay qaybtii ugu horeysay kulmaa ku shubo 15 xabo, 16 xabo waxay birta ii qaadayso. Markuu oo soo gaduudanayo asagaaba kor soo aadayo. Marka asxaabta, shabaqaa diyaar ii eh, shabaqaas ku shubaya, saliiddaa ka horinaya, bacdeen waraaq galiya u dhigayaa ama warqooyinka xaanshiyaasha loo dhigo wixii oo saliid lagu dubo. Marka iiga horta oo ii qaboobanay, markaas weelkii aan u talagalay ayaa ku shubanayaa. Kusoo dhawaada iyada leedahay maanta ujeediin xaaladda ishiina idiin hadlayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiib qorya usoo qaadanaysaa ama maxaa la dhahaa siiq yaroo dheer, tartiibaa uga gedinayaa. Markuu gaduutana asaaba kor soo aadaya, saliidda waa kasoo baxayaa, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta Um Axmed, kusoo dhawaada idin leedahay. Hadda qaybtii warwareegaan dubaynaa, haddana qayb kalaa ku shubaynaa, bacdeenna waa khadimi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada maanta waa kana, maasha Allah. Intii cuni doonto Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysan Ilaahay ha u fududeeyo. Qaybtii ugu dambeysay waaye, maasha Allah. Hadda waa kanaa, wuu soo qaboobay, saxankaana kusoo shubay ilaa uu ka qaboobayo. Dhexdiisa saas u yaalaa, maasha Allah. Qaybtaas ayaan tusaaya saasuu kuskuusan yahay. Qaybta murabacaadkan saanu kusoo baxay. Um Axmed waxay idin leedahay bilhana washifa wal caafiya, maasha Allah. Bilhana washifa wal caafiya, intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeyo bilcawaafi.